Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda ay ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Daa-uud iyo Hana oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay Daa-uud markii loo sheegay hadal naxdin leh oo ciddii markii uu yiri "Xaaskaygii Hana aaway?" Waxaa dhacday in isla markiiba ciddii intay madaxa isla galeen oo shooshooreen inay qol meeshaana wada galeen, asagiina ay ku dhaheen "Inta sii fadhiiso, biyahan iyo shaahan sii cab," asagoo shaah iyo biyo midna aysan ka degaynin. Kabacdii ciddii waxay bilaabeen inay hadde dhahaan xaaladii maanta meelaan laga laabo karinay soo istaagte, hadduu middaa ninkeedii iskeenee xalkeena maxaa xal ah? Kabacdiyaa aqli xumadooda waxay soo jeediyeen wiilkan in la dhaho "Gabadhii iska ilow, way ku nacday, iska fur, niyahow, nasiibkaaga ma aysan ahayn, halaas inaa wada noolaateenay ahayd ee waa ku kaasaa." Aabbihiyaa wuxuu yidhi "War ma waalan tahay? War ninkan haddaan dirno, gabadhaana uur leedahay, war dariskaan ogaanaa." Wiilkii la dhashaa soo booday, wuxuu yidhi "Aabe, ninkan gacmihiisa wuxuu ku wada ma aragte? Alaabtii ilmihiisa lagu ciyaarsii lahaayuu wadaa, naagtaana uuray kuu leedahay, uurkaana ninkan ma leh. Aabbo macaana, wax ma kuu sheegaa? Xal aanan kaas ahayn iima muuqdee, ninkan aan dhahno gabadhaan nasiibkaaga iyo calafkii intaasuu ku ekaa, nasiibkaaga lahan kabacdi maahan ee niyo ordo iska hadaaf." Taladii waxay gorfeeyaanba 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 intaasay kusoo gabagabeeyeen aqli xumadooda. Ninkanoo meeshii fadhiyo yaaban oo xaaskiisana aan arkayn waxaa u imaaday wiilkii iyo odogii. Waxay dhaheen "Niyahow, gabadheena Hano inaad iska furtidaan rabnaa, nasiib uma aadan lahayn halahaan ka bacdi, mana ay ku rabto, ee gabadha madaxeeda halkaa noo dhig." Warsee wax uu diinoo yidhi "Horta gabadha aan furo ama aan qabo, qaraarkaas ani ayaduu noo dhexeeyaaye, maxaa waay waxaa ka hadlaysiin? Midda kale, gabadha haddaan furaayo anoo ujeedaan gabadha furaayaaye, see wax wadiin?" Qol u muuqda meeshaasi meel balbale ahaa la fadhiisiiye aa la yidhi "Hana qolkaanay ku jirtaa, wayna raalliyeyna ka taa, wayna ku maqlay inaa furtide, dalaaqadeeda maqashii, kabacdina maxaa la dhahayaaye albaabkaa ka deg." Mawaalintiinuu yidhi "Cidey ma inay isoo hor istaagto wejigeedii wejigeygu isqabtaan ee macnaha iyo quurilaado ma barabtaba inay ku aragto." Wiilkii jaa waxaa kusoo dhacde uu is yidhi ciddaadu inay gabadha aada u xumeeyeen oo ku nacdaa laga yaabaaye, waxaa ku tiraa haddii ay fahmi weyso ciddayda waxaan u ballan qaadayaa ilaaho labo qofaan wax ogeynha cadaabin. Waxaan maqli jira waraf iyo shimbir war iskuma hayaan. Haddii ay ciddayda fahmi weyse oo gabadha walaalkay uu qaba iyo hooyada ay isfahmi waayeen, Hana waxaan u ballan qaadayaa inaan guri gooni dejinaayo, guri u camiraayo, waxay rabto u suubinaayo, ee xaaskayga anaa raaligaraysanaya isiiya furiinkan iyo waxaan aa sheegaysiin anigu uma imaanine. Kabacdi yaa la yiri "May, maba arkaysidba gabadhaas, gabadhan waa fure, waa fure, wejigaaga inay aragto ma rabto, aragtidaada dhanayba kula laboone, gabadha iska fur." Kabacdi wuxuu yidhi "Aan furo ma xumee, canugaygii hala itusa. Marka gabadhiinii idinkaa xaq u leh, anigu waan qabay, shalanna sharaf iyo ciisiyaa idinkaga soo doontay, maantana waa ii diidi kartiine, canugaygii isiiya." Canugaagii 6 bil markay tahay aaba caloosheeda uu ku dhex geeriyoodaba. Wiilkii asoo waxna fahmi la oo yaaban oo ama kaagsan oo ciddii kasoo dhaqaaqa wuxuu yidhi "Lacallo waxaa laga yaabaa ciddan inay si kale kugu kacsan yihiine, xaalku bal markuu dego kusoo laabo." Gurigiioo imaade, hooyadiis waxay ka sugaysaa jawaab. "Haye wiilkaygiio, warka isii, canugaagii ma soo aragtay? Xaaskaagii ma soo aragtay?" Xaanxaas arkaahu dhahooyo kida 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 aan ciddi kala soo kulmay. Duqdi afka ee gacmaha saarate. Kabacdi ninkan waxaa u bilaabatay murug habeen iyo maalinba inuu fakaro, inuu isweydiiyo say ku dhacday Hana inay ku nacdo, ilmihiisuu uga soo dhacay, ilmo dhanoo alaab ah u gadayda maba dhintay. Adigu aqiiran oo maalin hooyadiis inta u imaade, horta tii sharleydaa soo boode.
Tii sharleyda hadday soo boode ee waxay tiri, awalba aniga uurkeeda waa aan ka shakisanaaye, uurkiyaa soo dhacay maaba lagu dhahay. Aasuu yidhi, haa, uurkii wuu soo dhacaa lii dhehe. Kabacdiyaa hooyadiis intuu u imaaday oo keligeed ah oo gacmaha ka dhunkaday, uu yiri, hooyo, hadday xaaskayga maalin ku xumayda iga raali noqo, aniga dartay ku cafi. Ee hooyo macaantooy, waxaan kaa codsanayaa adigaa dumar ah oo waxaana fahmi karin fahmayside, hooyo inta cidda u gaatantid anaa ku wadaayo baawur ku saaraaye, inta cidda u gaantantid guriga si waxaa ku gashaa, ileen xaaladdu xilligaas waa 1990-meeyadii, guri xoog loo qufulaayay imidhaama leh ama gurigoo furanaa la iska gelaahay. Guriga hooye inta gashid aniga banaankan kugu sugaaye, wixii jira bal hooye adigu soo arag. Waxay tiri, hooye wiilkaygiio wiilaan jecelahaa tahay, baari boqoraa ii tahay, xaaskaaguna waxay iga dhibtoo gooniya maba lahan, annagaaba gabadha duurka ku daynay, annagaaba dad xun noqonee, warkaagaa jiray tiri, haddaadba xaaskaagii saas ku helaysid ina kaxeeyay tiri. Beri beri waagii hadduu barye, asaga iyo hooyadiis, Daa'uud iyo hooyadiis baabuuree jaf kusoo dhaheen. Duqdii wuxuu yidhi albaabkaas markuu ballaqmo oo keligiis uu yahay, barye kadib waa marka uu keligiis uu yahay, inta gaatantid xaalkaasuu yahay soo ogow. Duqdiisay marba baqbaq marba baqbaq uga fiirinaysa, wiilkeedana meel xoogaa guri u jirto ku sugaa gaariga ku baakin garaysto. Ay markii dambe indhaha waxay ku kala qaadee gabadhii hane ahayd oo uur leh oo caleesheedu markaan wayba muuqataayo, uurkeedu waaba uur la fahmi karo. Kabacdiyey naxdin iyo farxad ay meeshii ka dhaqaaqi weyso, gurigii xoog dalaq ku tiri. Saa gabadhii ayadaa iska hor yimid. Gabadhii markaan jaa ninkii haddii la xaliyey, waxaa la yidhi banaanka iyo guriga dhexdiisa waa ka shaqey kartaayo, qolkan markaan kuma jirayso sida shaqada guriga aa dhinacaaga ka cabe. Ayadoo hadde duqdii gaatamaysay gurigii dalaq tiri. Dalaq hadday tiri, waaba gabadhiyo oo xaamilaanaa balkaalo, xaamilaad batahee? Haa, xaamilaan ahayoo sanad iyo bar aan idinka soo maqanaay, intaasna canuga calooshaan ku wataa, canugan Daa'uudaa dhalay, aabbahay hooyaday miyay aaminayaan? Saas iyo saas iyo saasay wax u jiraan. Waxay tufi karto oo caloosheeda ku jiray tufte. Duqdii ayadoo yaabano ama kaagsan ee gurigii xoog uga soo baxday, wiilkeediioo bannaanka ku sugaayo ay tiri, hooyo warniyuu nabdheh, gabadhii xaamilo waa uuray leedahay, xaamilo waa uuray leedahay, oo maxaa la iiri uur ma lahan. Yaa war xaaladdu say u jirtaa, warsay wax yihiin, nakeen uu yidhi hooyo. Gurigiiyo xoog asagana ku gale, uurkan yaa u leedahay? Adaan kuu leeyahay. Hee aniga canuga aa uurkiisa iyo qaada waagaan baxaay mar horaa dhali laheede, uurkan yaa leh? Adaa leh. Wiilkii carar gurigii wuu ka soo carar, gurigoodii uu tegay. Tii dumaashidiis iyadaa tiri, waryaa waxuu kuu sheegaa, ama laba maaday mid tahay, gabadha intay kaa furteen ee nin ku dareen, ama soo ma ahan uurkan banaanadaas iyo duurkaasay ka yeelatay. Wiilkii hadalkiyaa shaydaankii u qurxiyee, baf ha kuu dhahee, gabadhii hanaheedoo gurigooda joogto gurigoodiina lagu dulmiye ha u tagee. Naa dhegaysow dhahay, maanta laga bilaabo kuma qabo, uur aan ani ii leedahana ma jirto, imana soo sheego kartid. Uur xagee lagu arkuu dhahnaayaa intaasoo sano la wadaay, balaaya uur ha kuu yeelatee, markaan baxaad meelaha ka qaraabata miyaa? Dalaaqadaheediiu dhag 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 ku siiya, waana uu kasoo dhaqaajiye. Gabadhii hooyadeed iyo aabbaheed meel meeshaanahay madluu noqdeen. Aabbihii wiilasha waxay dhahaan, waa birayhaynaa, kawaanka sii haynaa, ninkeediiyaa aamini lahaa, duurkay uur kusoo yeelatay. Aqiiran oo aabbihii xoogaa aqliga ka shaqaysiiye wuxuu yidhi, gabadhayda hadday meelaha uur kusoo yeelatay, maalinkay gurigan soo gashay iridda kamay bixin, maalinkaasaana waxaaba laga joogaaba sanad. Waxaan waa wax ka weyne, bal ummaddu nama aaminaydee, qolkeedii ha isaga jirto, bannaankaysa u bixin, gurigaa ka dhex shaqaydo, dariska hadduu imaado qolkaa ku cararto, halkaa isaga jirto. Waa la joogay. Ninkeedii suu usii ordaayey, tii dumaashidiis aheyd aaba walaasheed ku feeraysatay, guursay tiri, midaana akhlaaq laho, edab laho, ilmi dhaqsi kuu dhalaydee. Aroosuuba noqday. Maskiinta hooyadeed unbaa aabaheed iyo walaalaheed ka sisirto. Aqiiran sanad iyo bar markay tahay aafooshii kusoo booday, wiilay dhashay. Waxay ku samisay Faaruuq oo ahaa hooyadeed aabbihii dhale. Wiilashii la dhashe.
Naagaheenu 9 bilooday ku dhalaan, islaamku 9 bilooday ku dhalaan. Naayaa canugaan aabbihiis sheeg, naayaa canugaan yaa dhalay, see canugii ku dul ooydaa. Hooyo walba maalinkii curadkeeda dhabta loo saaro, farxadda adduunka intii hooyo noqoto unbaa dareemi kartee. Ilaahay intaan hooyo noqon ha siiyo ubad ay ku farxaan. Maalinkii adduunyada canuga kuugu horeeyo lagu tuso ee ama ha laguu qalo ama caadi u dhal, aad inta soo naaxdid ama aad markaasi yacni xanuunkii aad ilmaha lagu dhalaya kasoo kabsatid, aad tiraahdo canugeygii aawo, wiil maan dhalay, gabar maan dhalay, ee saa laguu tuso adduunka dhanoo laguu hibeeyey kula midta. Waa farxad aanan qiyaas lahayn, aan la qiyaasi karin ama aan la cabiri karin. Ilaah ubadkaa noo dhaafo, intaan haysanna Allah siiyo. Aniga wiilkayga curadkaa wuxuu leeyahay qiso aad dareen, yacni dareen xambaarsan leh wallaahi, oo aanan weligay nolosheyda iloobin. Qiso dareen leh oo qalbigayga boos weyn uga jirto oo wiilkayga qaalida dhalashadiisii kadib, wiilkayga labaad markaan dhalay, qiso isaga uu sameeyey, yacni oo isaga waxaa jirto aad ayaduna lala wada ooyey isagoo 2 sano jirto, 2 sano asoo jiro, yacni qiso Qaalid ka timid oo lala wada ooyey, ayeeyadiis, anigii isbitaalka ku jira la wada ooyey. Mar haddaa meedka cafiya la idin aanan la dhihin, insha Allah ayaa idinkaga sheekay doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qisadayda aan ka hadli doono ay ka mid noqon doontaa. Qaalid wuxuu igu leeyahay qiso buug aan ka qora haddaan dhaho xataa aanan ka qori karin. Saddexdeyda wiilna waa wiilka yacni qiso dareen leh, yacni qiso dareen leh oo qalbiga taabanaysa ku leh. Dhalashadiisii saan ku dhalay, qisadiisa markaan asaga dhalay oo kan kale markaan dhalay qiso uu leeyahay, waxyaabo badan wallaahi lama sheegi karo. Adigu bacdeen yaana war idinku daalinayuusan dareenkaygu bini aadamnimo bedelmine. Gabadhii canugii markii dhabti loo saaray hana aheyd, ma aysan dareemin farxad iyo reen reen iyo inay ku faraxda iyo hooyadu meeshay ka dareemaysay kama ayna dareemin. Markaasaa wiilku markuu ooye ma kala jeclo, jacaylkii hooyanimo ayada dhan kuma jiro. Walaalaheedoo kale waxay leeyihiin naa inkaar qabto, naa yaa dhalay, naa intee ka keenta, runta sheeg. Gabadhii ayadii oo dhan waxay isku noqotay yacni qof iska murugsan. Markaase waxay bilowday canugeedii inay tiraa yaa ku dhalay, intee ka imaatay, isku kay sheeg, hooyo macaano, adiga maxaad la soo maqneed intaanoo sano oo aad calool canugii la sheekaysay dhabtay ku heeda ay leeda, hooyo intee jirtay intaanoo sano, maxaa calool ugu jirtay? Akhiiran canugii walaalaheed waxay dhahaan naayaa naga aamusi markay guriga imaadaan iyo kuwo kale ku nool, naar jiiqdiisa naga aamusi. Canugii Faaruuq ahaa saas wuxuu kusoo gaaray 7 sano. Markuu soo aqliyaysto wuxuu yidhaa hooyo aniga aabbahay aawe, yaa i dhale? Banaanka markaan kusoo dheedheelo canug walba aabbuu haystaa, aabbaa wado, anigu hooyo aabba malihimiya? See iska oydaa, iska oydaa, baroorataa. Asoo aabaheed wuxuu yidhi alla gabadhayda amaan dulmaa, gabadhayda markay gurigan soo gashay xataa hadday uurkan yacni aysan lahayn, gabadhayda intaasee u wada uurka. Hooyadii alla caadufooto, hooyadii aa tiraa qolkaa isaga jir si aysan kuu caayin, si aysan kuu yacni handadin wiilashu, maadaama ay dhahan kawa ayadii canugeeda ka siinaynaa, anaa qolka wax walba aarabta kugu keenaya, qolka isaga jir ee hooyadu tiraa. Qolkeeday isaga jirtaa. Waxay qolkii ku jirtaba ku jirtaba canugeedii wuxuu soo gaaray da'da dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano soo gaaray. Waa weydiiyaa marka abtiyaashiis, abtiyo aniga aawo aabahey, aniga aabba malihmiya, say wax u jiraan, canug walba aabbuu qabaa. Hooyadaa weydiiye. Hooyada markuu weydiiye, hooyo nin Daa-uud la dhahaa ku dhalay, halkaasuu ku nool yahay, aabba waa haysataa, xalaalaa tahay, wallaahi oo bilaahi xalaalaa tahay. Way u dhaarataa, hooyoy aabba la-aan kuma dhalin, aabbahaaga waa hebel, laakiin wou i furay, weji aan ugu taga ma leh, naa kalou guursaday, nolol kalou iska wataa. Wiilkii cuqdad murug uu ku kore. Wuxuu waqtigu isku raba maalin maalmaha ka mid ah gabadhiisay qol ugu jirta oo guriga dhexdiisa uga shaqaynaysa oo daris markuu iridda kasoo galo qolka ugu cararaysa. Waxaa dhacday maalinkii dambe inay tiri dhegaysta, maanta wiilal iyo gabdho wixii ila dhashay iyo waalid meel oo geed weyn oo gurigooda ka baxaaya oo qolka ayada lagu maxbuusiyey hor yacni hortiisa ah, ay tiri daaqadaa idinkala hadli doonaaye, halkaas guud.
Kulli isugu imaada. Waxaan idiin sheegi doonaa qofka dhalay canugan oo xaqiiqo ah. Wax igu qasbaaya inaan been idiin sheegana walay kataa inaysan jirin. Ee waxaad samaysiin maanta soo diyaar garooba, halkaa isukaanya keena. Waayahay dheheen ayagiyoo wada yaaban. Canugina waa joogaa meeshiyaa dirin la fiidsaday. Kabacdi waxay tiri daaqadaa idinkala soo hadlaa, qolka waa u xiran yahay, daaqadaa idinkala soo hadlaa. Meeshii fadhiyaan, qabaray ka sugaayaan. Yaa reed, yaa reed, gabadhan inaysan gurigaas sii jooginba, liannao maxbuuska looga dhigay. Gabadhii oo hal mar waxaa laga war helay cabaadayso, icaawiyo, iga soo gaaro, iga soo gaaro. Ileen intay baasiin gaas isku balbasho, isku iyada dhan ismariso, korkeeda dabiya dacli ismaride, ay ileen dab inta guriga dhex gashatay ay bul isku siisay. As ilaahan ka magan galnee, aasaa cabaadkii xanuunka dabkii ay la qaylidaa, waaw waaw, iga soo gaarooy, icaawiyooy, iga damiyooy. Albaabkii hala furaa maagee hoostuu ka xiran yahay, daaqadii maan jebinaa, inta maan ka marnaa. Gabadhii oo bas beeshay aa gurigii la fure. Haddii gurigii la fure, mar horeyba naftu dayso, waaba ay geeriyootay. Kabacdi aa la yiri ceebteeday la geeriyootee, horaha noo dhaafto. Wiilkii yaraa ee Faaruuq ahaa ee dhowr iyo toban jirka ahaa, waa wuxuu waqtigu socdaba, hooyadiis markay geeriyooto kadib uu aabala-aan iska noolaadaba, la faquuqaba. 20 sano markuu gaaray oo wuxuu yidhi aabbaha la ii sheegay Daa-uuda waa inaan horta gurigii tagaa. Gurigii abtiyaashii dhaha igu raadi, waa lagu raadiye. Ninkii uu soo qabtay Daa-uud ahaaye hooyadiis qabi jiray. Wuxuu yidhi dhegeyso, adduunku hadda markaan 20 sana kasoo wareegato, DNA in la baaro oo dadku kala garnaqsadaan aa bilaabate. Isoo usoo ordaayey xaafadii markii la keeno, wuxuu yidhi dhegeyso, horta meelaa la fadhiisiiye, cabitaano iyo shaahi iyo waxbaa loo keenay. Ciddii waxay bilaabeen horta inay isjuqeeyaan. Daa-uud wuu egyahay, malaamixda fiiri, waa isagoo meesha taagan, acoodkii oo lagama yaqaano. Ay bilaabeen inay hooyadii iyo tiyo qumayada ahayd iyo kuwo kaloo meesha jooga, ilmo kaloo oo adeeradu dhaleen iyo in la isququnjiyo. Kabacdi uu yidhi dhegeyso, DNA wax la dhahaa bilowde. Aniga haddii aadan aabbahay ahayn, halkaas iyo halkaasaa kala maraynaa, xoog aabba iigu noqo kuma dhahaayo. Midda kale, cindigaaga waxaa u sheegtaa oo naftaada u sheegtaa, haddaad aabbahay noqotidna wax aan kaa rabo oo Ilaahay abuurta ma leh, haddii aadan aabbahay noqonna wax aan kaa rabo oo Ilaahay abuurta ma leh. Laakiin naftayda aan waxaan u baahanahay inaan beri yeelo, haddaan iskool noqoto, hadday bannaanada noqoto, meel walba ay noqoto. Waxaa la ileeyahay canug xaaraan ahaatee. Ayeeyaday unbaa waxay tiraa xaaraan ma tiide, xalaalaa too, aabbaha waa Daa-uud, anigaa gabadhayda og, gabadhayda waxba kama suurtoobaan. Haddana waxaan kaaga baahanahay inaad hadda uma sheegin inay isdisho hooyadiiyo dab isku dhajisay, waxba uma sheegin. Waxaan kaaga baahanahuu dhahay keliya inaa ibari yeeshid. Ilaahan kugu dhaariye, labadaada gacmooday ku jirtaa inaa ibari yeeshide, ibari yeel. Waayahayuu dhahay. Jafaa la yidhi, dhakhtaraa loo tege, waxay noqdeen laba qof oo isdhale. Ma aaminayuu Daa-uud la soo istaage. Mid kalaa loo tegay, DNA gii waa isyeeshe. Mid saddexaadaa loo tegay, DNA gii waa isyeeshe. Mid shanaad ay aqiiran u tageen, isku dhiigay noqdeen. Daa-uud wiilkiisii Faaruuq ahaayo inta ku soo booday oo habsiiyey, uu ku dul ooye, waba waba waba. Aasuu wuxuu yidhi aaway hooyadaadii Hano? Aasuu yidhi yareed inaysan magaceedaba afkaaga aysan ka soo bixin. Hooyaday Hana maalin maalmaha ka mid ah markay daashay oo sida loo caayay, oo xataa aniga markii aan yaraa sidii eygii oo kale saa intay ii qabtaan walaalaheed ay bannaanka ii bixi jireen oo la idhi jira halkaasna ayaa naga dhiga, hoosha noo qabo naa, waxaan awalowsan aabba lahayn loogu caayi jire, ayay hooyaday xamili weyse. Aabaheedna maalin walba wuxuu dhihi jiray sheeg wixii dhalay. Daa-uud unbay tiraa, afkeeda wax kale oo ka soo baxaayo Oo Daa'uud aanan ahayn ma lahan. Marka hooyaday qolay gashay maalinay waxay tiri, waxbaan idiin sheegaa. Qolkii anagoo iridiisii wada joogno oo qabarkii sugayno ay horta daaqadda noo soo istaagtay. Intaasaa idinka ilooba. Daaqadda hadday noo soo istaagtay, waxay tiri, i rumaysta, wiilkayga Daa'uudaa dhalay. Annagii daaqadii aan ka wada sugaynaa, Daa'uudaa dhalay, i rumaysta. Aasay dhaar jeexday, wiilkayga Daa'uudaa dhalay, i rumaysta, wiilkayga Daa'uudaa dhalay, i rumaysta, weligay qalad kuma dhicin, weligay guri kale ma aadin. Ninkayga markuu saas u baxaa uurka igu soo baxay, Ilaahaa igu og. Haddaan canugaan aniga dhalin, maxaa calooshayda intaysan yacni ilmo yacni uusan noqonin, yacni naf la gelin, maxaa u soo ridi waaye? Maxaan intaan u korinaaye? Hadduu aan ku ogahay inuusan xalaal ahayn, maanigaaba korso lahaa, mar horaan iska soo ridi lahaa, mar horaan cuni lahaa, waxyaabaha ubad kale isaga soo daadiyo, calooshaydan xataa ku dhex dili lahaa, waa karaahsa lahaa, ay tiri uu yiri. Marka canugan gar iyo gardaraba, ama i rumaysta ama ha i rumaysanina, Daa'uudaa dhalay. Intaa markii ayna tiri ay guriga gadaal u gashay, qolkeedii daaqadii xiratee. Kabacdina daqiiqado kabacdi, iyadoo waalidkii ay wada hadlaayaan, ayeeye iyo awoowe iyo abtiyaal iyo unbaa hal mar waxaan ka war helnay hooyo qayladeeda. Ninkii Daa'uud ahaa bartiyo baroor la fariistay. Yaa laytanii kunta turaaba markay dadku dhihi jireen, waa Ilaah kuwa shalaaya hanaga dhigin. Waxay tiri, wuxuu yiri canugii saasuu inta aabbihii isaguna meel u fadhiistay oo ooyeen afka jabsaday, anigaa ka dambeeyey, anigaa nafteeda inay weyda ka dambeeyey, anigaa rumayso waayey. Markii iigu dambeysay jilbahay i qabsatay, waxay dhahday, i aamin, weligay xaaraan kuma dhicin, gabar cafiifadaa ahay, Ilaahay qadarkiisay ku noqotay inaa uurkayga intaan soo gaaro. Wallaahi canugaan canugaaga waa canugiina canugii lagama yaqaano. Sidii ayaa wiilkii aabihiis uu ula wareegay oo abtiyaashii iyo loogala wareegay. Ilaa waxaa la yidhi walaashaa isku muhubtida seedigaha iska halayne, hade wax isdhalana ayagaa isu kaa xigee. Sidii uu ehelkiisii uu ula midoobay, gabadhiina sidii ayay ku geeriyootay. Qisadan waxay ila noqotay qiso aad iila xanuun badnaatay, liannahu maskiintaas hadda haddaa googlaha ku searching garaysid hooyo sanad iyo bar wade, Soomaalideena xataa in laga helo way dhici kartaa. Hooyo uur sanad iyo bar, sanad iyo 5 bilood, sanad iyo 3 bilood, sanad iyo 4 bilood waa laga helaa ayaga. Laakiin xoogaa waxa shakiga geliyaa waxay ahayd gabadhan markuu ninkeeda baxaa uurkan kusoo baxe, gurigooda markay imaanaysa 4 bilood sheegate, afartii bilna markii sagaalkii bil la gaaray, xataa inay uur leedahay, mucjisaad Ilaahay awoodiisa ah waa mogtahay, xataa inay uur leedahay maba aysan ka muuqaninba. Taasaa marka waxay sababtay in la yidhaahdo uurkan Daa'uud uma lahan, uurkan bannaanaday ka keensate. Marka maskiinta ugu dambeyntiina hadda waa kaasaaho waxay ku geeriyootay ayadoo laga qaldan yahay. Waxay tiri, halahan kabacdi nolol iima taalo oo meelaan ku noolaada ma jirto, cimrigaygina go, canugaygina aabba la-aan. Waa qiso runtii aada u xanuun badan, aad iyo aada u xanuun badan. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Farahaana ujeedaa, hayga baqiiline, orodoo laabo oo muuqaalka like ii soo saar ku qabo. Ilaahay inuu faraha kuu barakeeyo. Muuqaalkana hore ma ujeedaa, saaha ugu sii jiido, saaxiibtaa dalaq u sii, saaxiibkaa dalaq u sii, sidii feer iyo haraati iyo jilib camal maaragtay, luuqyada dalaq ugu sii. Anigana markaa subscribe ordaaya aa ii ima aha iyo dad cusub. Halkaasaan jeclaa qisadii murugta badneed inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.